Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebba ogolaado inta uu socdo waxaan ku dir istaagi doonaa Boqor Buur Madow oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan kuwa Somaliland, ayaa waraysi uu bixiyey. Waxa uu sheegay in uu dhisi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda xilka haya. Horey waraysiyo kala duwan oo uu bixiyey Xasan aad buu u weerari jiray. Sidoo kalete waxa uu horey u sheegay inuu dhisi doono madaxweyne Deni oo uu sheegay in iyagu xaq ay uleeyihiin talada. Haddaba maxaa bedelay Boqor Buur Madow? Bal waan falanqeyn doonaa hadduu eebaha u dalo ogolaado hadalladiisa qaarkood. Jaamac xaggiga jooga. Jaamac, soo dhawow. Aad baan kuu soo dhaweyn, soo dhaweyn kadib Boqor Buur Madow waraysi dheer buu bixiyo, dabcan hal saac iyo wax gaarayay, arrimo badan buuna uga hadlay. Haddaan si toos usoo qaadan arrintan hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisayna uu leeyahay, bal soo dhawow, sidee wuxuu dhigay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya horta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Hadda ummadda dhihi maayo, dadka Soomaaliyeed waa salaam waaya.
Ummad iyo Dad iyo maxay ku kala duwan yihiin?
Waa isku qoladii, waa isku midkii uune. Maxaa la dhihi jiray Master Buurmadow? Buurmadow horta niyahow waa libaax weeye. Soo ma garan? Meeshan uu libaaxyeynayaa oo xilligeedna waa la joogaa hadda, xilligii la libaaxyeyn lahaa ama la ruwaayeyn lahaa. Laakiin waxaan ka yaabayaa in libaaxaas dawaca isu bedelo. Waxaan ku idhahdaa ayto meeshu isagoo hadda libaaxye isleeyahay, isagoo wax kale aynu maaragtay sarkaan ka yaabaya. Say dooniba ha noqoto, xilliga lagu jiro waa xilli siyaasadeed, waa xilli olole. Markaya siyaasa bay yidhaahdaan, maxaan ku idhahdaa ayto mise waa xilligu soo ma ahayn? Oo waxaa weeye sanad doorasho iyo waxbaa lagu jiraa.
ka siyaasadda
Waa xilliga maaragta wax la karkariyo, wax la kala goosto, ballamaha laga baxo, ballamaha beenta la soo qaado, la kala danaysto, la isku danaysto, la kala guuro, laiskuna guuro weeye. Waa xilli xasaasiyo weeye. Xilligaa marka keenay hadalka ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow.
Boqor Buur Madow. Waaye, see qaabkee wuxuu dhigayaa marka?
Buur Madow horta qaabka uu hadda wax u dhigayo inta ayna aadin, Buur Madow horta waa nin, maxaan ku idhahdaa, inta badan hadallada uu ku hadlayo aan ka fiirsanin. Yacni hadda aniga sida waxay igu muuqdaan nin boos xaadxaadhanaya oo xaadxaadhanaya xoogaa wax meel ka xaadxaadhanaya yuu igula muuqdaa. Taasina say ku socon doonto ma garanayo. Buurmadow wuxuu ila muuqdaa yacni nin dembiye fara badan oo uu galay oo uu ummad ka galay, weliba qof iyo laba ma aha, qabaa'il iyo bulsho Soomaaliyeed buu dembi ka galay. Dembi uu ka galay Ilaahayga weyne waaxid ahee ummaddan iyo koonkan abuurtay iyo dadka rumeeyey Rabbi iyo Nabiyullaahi Maxamed, dembi uu ka galay, nin yacni doonaya inuu xoogaa si doqon magaratay isaga dhaqo yuu iigu muuqdaa aniga hadalladiisa.
Dembiga marka waa kee uu galay?
Wuxuu ahaa dembiyada uu galay kow, dadka beesha Hawiyaha la yidhaahdo fagaarayaal buu ku caayay. Dad wuxuu ku tilmaamay, yacni lo' buu ku tilmaamay, lo'gisi. Yacni dad yacni aan asal iyo farac toona lahayn oo dadkii maxaa jareerta ahaa iyo lo'gisidii yay ka mid ahaayeen buu yidhi. Maxaa waye Talyaanigii meesha uu ku gumaysan jiray iyaga iyo jareerta isku mid ahaa buu yidhi. Yacni dadkii waxa weeyaan buu yidhi waa wixii ugu xumaa, weligoodna aan soo talinin. War dadkii ku martisooray, martisoorka ma maalin bay beriis iyo meel kula cunay buu yidhi, kiina waa iska mantajinaya haddii loo baahdo. Soo agara.
Waaye.
Beesha Abgaal buu sii caayay haddana oo uu ku tilmaamay, maxaan ku idhahdaa, kuwa akhasunaas ah oon iimaankooda ixtiraamin, oon dhaqan lahayn, oon akhlaaq lahayn, oon diin lahayn, oon hogaamin lahayn, oon aragti lahayn, oo addoommo lahaa oo wada xamaali u ahaa, maxaan ku idhahdaa, oon laaye iyo maxaan ku idhahdaa dadkii noocaas ahaa iyo Xoosh, Cabdi Xoosh iyo uun laaye xamaali u ahaayeen buu. Weligoodna aan talinin, tale iyo wanaagna aan laga sugaynin.
Waaye.
Beeshaasu si gaara u ataagay. Hawiye oo dhan buu dabada ka galay.
Waaye.
Soo ma garan? Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali IDC waa kii ku tegey Boosaaso.
Oo maxay ahayd?
Iyo meesha la Garowe markuu Markuu lahaa waa wecel.
Cayda marka maxay ahayd? Awal dufraash buu ku lahaa.
Haa. Soo ma garan? Waa tii Dani kusoo dhaweeyey, yidhi adaan ku dhisayaa maadaama aad raalli ka noqotay caydii garaadka. Soo ma Oo halkaa waa kii maqashi.
Waaye.
Ayaan dhexdaasna waa kii Ilaahay iyo ummadda islaamkaba ka xanaajiyey ee cadhogeliyey, yidhi awlaadda iyo ilmahanaga waxaan ula baxaynaa Benyamin iyo Netanyahu Iyo maxaan ku idhahdaa Israa'iil iyo maxaan ku idhahdaa Rabin, Isxaaq Rabin iyo Murdukhay yaanu la baxaynaa carruurtanada, waa kii yidhi.
Oo muxuu yidhi? Wadooyinkan
Israa'iil, Xayfa iyo Tel Aviv baan ula baxaynaa. Dunuubta kabaa'irta ah ee uu galay, ee Ilaahay iyo aadamihiiba uu kaga fogaaday, ee uu xadhgihii wax kasta yani isku hayay, hadday islaamnimo ahayd, hadday dhaqan ahayd, hadday diin ahayd, hadday akhlaaq ahayd, uu ku wada googooyey, ayuu doonayaa inuu maxaan ku idhahdaa to si tartiiba uu dadka uu ilowsiiyo.
Waa haddii laga yeelo, waayahay.
Soo
Haye. Hadda marka
Hadda marka Xasan baan dhisayaada waa caydii iyo gafkii iyo aflagaadadii ayuu yani doonayaa xilligan inay baahan yihiin, yani Hawiyuhu buu u arkaa.
Maxay u baahan yihiin?
Yani in la garab istaago doorashada, Daarood laga dhiciyo. Soo garan? Marka annaga oo Dir ah, anaa xukuumad buu kuleeyahay Dirta Koonfureed. Dirta Koonfureed ma xukuntide oo meeshooda joogaane, bal taa waqooyi ma isu keeni kartaa? Waa maya. Soomaali anigu waxaan raba waa ku hadli karaa, soo maha? Somalia fahmin. Xilligaasu marka jaaniskaas uga faa'iidaysanayaa.
Waaye, marka maxaa war buu socota tusaale?
Haa, yani waxaan oo dhan ka keenaya. Waxaanse dhihi lahaa anugu waa sax, Xamar imo, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Somalia garan? Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, Xamar imow, laakiin waa inaad raaligelin ka bixisaa gefkii beelweynta Hawiye si guud, si gaara beesha waa Mudulood ama maxaan ku idhahdaa maxaan ku idhahaa iyo imaamyadooda oo uu ku tilmaamay yani kuwa iimaan laawayaalaho aan dad ba ahayn, maba ifahmi karaan buu taagan yahayba. Dadkan xoolaha aniga ifahmi kara buu.
Marka ma luuqad gaara ku hadlaan?
Ya hawshiisi inuu raaligelin ka bixiyo, inuu Ilaahayna uga toobad keeno, ummadda islaamka ee Soomaaliyeedna uga toobad keeno. Talaabiib baan ka dhigaynaa iyaan magacyada uga bixinayna, iyadana inuu uga toobad keeno. Markaas iska imow, dhib ma jiro wixii dhexe ee kale.
Waaye, marka uu leeyahay marka Xasan
Haddii kale soo maaha, yaa weylak, ha isku imaanin Xamar, halkaaga joog. Xamar waataad cayday, waataad ku gaftay, waataad Israa'iil ka dooratay, Israa'iiltaad ka dooratay shacabka Muqdisho. Bal aan aragno waxay noqdaan. Ma waxa uu sheegaya ninka la yidhahdo Buur Madow yay noqon doonaan, oo waxay noqon doonaan legisi u xaraysan isaga, oo markuu rabana uu ooda ka qaado, markuu rabana uu soo xaraysto yay noqon doonaan.
Mise dad caadi waaye.
Dad caadi noqon doonaan, bal arkayna.
Waaye, tan weli marka Xasan waa dhisaynaa oo xildhibaanadan soo xulayna, Xasan bay u codaynayaan. Xagee marka
Xildhibaanada loyalty ahan keenayaa buu yidhi. Maantana Xasan waa ninka keliya ee aan wax kala goosan karra buu kuleeyahay. Waxbaan ka saxiixanaynaa buu yidhi markaan geyna meesha.
Wuxuu ka saxiixanayaa,
Waxaan ka saxiixanaynaa buu yidhi, annaga taanada qof iyo cod laga qaban maayo Xamarehe. Yacni waan kala guranaynaa oo isagana waxbaan u saxiixaynaa, annaga waxbaan ka saxiixanaynaa. La fududaa bahashu.
Xasan marka
Yani eeg, qofku markaad sii fiiriso, sii fiiriso, yani maskaxiyan ha qof yani maxaa isin dhaqan sheeganaya oo isaga dhihi karaa madaxweynehan wax kala saxiixanaynaa, waxbaan kala iibsanaynaa buu kuleeyahay.
ruux,
Adiga wax kaa iibsanaya, maxaa haystaa lagaa iibsanayaa?
Hadda kahor waa kii
Haa, muxuu iibsanayaa? Bal uu leeyahay Burciya Hargeysa soo Burciya Hargeysa adoo wax ku iibsanayso banaankaa lama joogtid.
Godan aniguna matalaya.
Arigaa Ilaahay yaqaana.
Hadda kahor soo mar dhihin Godan anuguna matalayay.
Haa, dowladda Shabaabna annagaa iska dhan buu dee ma waa runtii wuu tijaabiyo qoladana waxa weye way u gorgorsan tahay. Qoladan iyo Bajarteeka wuu tijaabiyo, luqadaha lagula hadluu yaqaanaa, kursiga ninkaan siinaynaa buu leeyahay, maryahayba dhigayaama qolyaha weene filimkaasuu u daaraa. Bajarteekana hore waa kii ugu soo daaray, laakiin hadda filimadaas waa gubteen, asaa isqarxiyey.
Waaya, asagu hadda waxa weeye aad buu Xasan u lafagaari jiray, u caayi jiray. De beesha Xasan ka jooga wuu caayay. Marka maxaa bedel hadda? Waa uu ilaa Xasan ma dhisayna hadda?
Waxaa bedelo uu is arkay.
Muxuu
Waxaa bedelay oo uu is arkay.
Xasan baa sii joogayuu u maleeyey kursiga.
Maya, waxyaalaha fara badan baa jira. Oo ummaddu yacni meeshan xilliga hadda lagu jiro yaa dhaqaale laga qaadi karaa wey.
Marka Xasan waa laga qaaday.
Ha, Xasan isagaa saltanadii ku fadhiya hadda, dhaqaalihiina isagaa haya, Xamarna isagaa u ogolaan kara inuu yimaado oo ciidan ilaaliyuu ka rabaa.
Waayahay.
Suu isagu is leeyahay wey. Soomaalia fahmi in isagii iyo Hawiyihii loo kala dabqaadaa la rabaa, in taageerada iyo sacabka uu u tumayo Xasan Sheekh, yacni in uu Hawiye ku ilowsiiyo caydii iyo aflagaadadii buu doonayaa. Waa marka muhiimaddu waa halkaas waaye. Ee wax bedel la yidhaahdaa ma ay jiraan. Buurmadow waa nin dheefeed wey, Xasanna waa nin dheefeed wey, dheef bay kala goosanayaan.
Marka Xasan baa aqbalaya marka inuu
Ee dan Somalilandna kani kama shaqaynayo, kana dan koonfureed kama shaqaynayo, midkoodna dan iyo dana Soomaaliyeed kama shaqaynayo. Ayaa wax kala goosanaya. Meeshan xoogaa lacaga inuu ka helo rabaa, oo maxaa ku yidhahdaa tu lacagtii hay-adaha iyo lacaga Somaliland loo qaadi lahaa iyo waxbaa meesha yaallo oo uu Xasan xanibay.
Haye.
Wixii buu rabaa marka inuu maxaa ku yidhahdaa qaybtiisana ka qaato. Yani sidoodaba eg waa dilaalin waaye Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo Buurmadow, waa laba dilaal wey.
Haye.
Marka dilaalnimadaasay ku shaqaysanayaan. Xasan marka Buurmadow si uga badbaado reer Muqdisho oo caydii iyo aflagaadadii uga badbaado, yuu waxaa weeye yuu salaaxayaa dabeerka. Markaad rabtay inuu ku haraatiyo, alla salaaxaa si
Xoolaha markii la maalay waa la salaaxay si aad caano uga hesho.
Ha. Ha.
Marka hadda Xasan salaax inuu wax ka helo.
Sidoo kale sida xoolihii buu rabaa inuu salaaxa. Marka maya, hawuu salaaxayaa oo Xasan u salaaxayaa.
Waaye.
Xasan buu ammaanayaa, soo maaha? Waa ninka keliya maanta buu kuleeyahay. Shalayna muxuu lahaa? Qarjaf kama ula tegin, qarjaf. Wixii oo dhan ba Wacays buu isugu geeyey buu.
Maxaa bedel odayga?
Ya, odayga waxaa bedelay inuu Xamarta waxoogaa beesaa soo helo.
Horta doorashada la soo dhaafin wuu utay samayn.
Tii hore dee, tii Xasan, haa, Xasan buu taageersana.
Waayahay, soo Muna Saciid hadda taageerin.
Ha. Soo istaagay waawiyaha uu isagu yidhi dad aan Ilaahayba ugu talagelin inay wax xukumaan oo aryullaahi baraar ah oo maxaan ku idhahdaa to lasoo xareeyo maqribkii, subaxiina la dareeriyo.
Marka Xoola marka dadku.
Haahe, subaxiina la dareeriyo. Yaa taladii qabtay buu yidhi.
Haye.
Ee Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, iyadana in la kala badbaadiyo, ummaduna ay ka badbaado, darisaduna ka badbaado u baahan yahay. Dadkii ehelkeeda ahaa ee dadkan meesha ku xaraysan lahaana idinku ahaa buu yidhi, maxaan ku Siciidan iyo Majeerteeno soo garan.
Haye.
Kii wecelka ahaana waxba weydiin mayno.
Haye.
Maxaan ku idhahdaa to waa
Waayahay.
Soomaa garan. Reer Puntland waa iyaga xambaartay boqorka muxuu ahaa kii kale maanta ma waa kanaa Xasan la dhisahay maran buu dhahay. Yani meesha waxaa weeye meesha qadiyadu ma taalo.
Waayahay.
Waxa meesha yaalla waa shilin.
Marka hadda marka ma Saciid ka waayay.
Waa laga dheefroonaaday. Waxbuu qiya maya, waxba kama ruweyne, waxbuu qiyaastay.
Haye.
Kuwan dan buu ka lahaa, maxaabiis buu ka sii daysanayay maalinkaa.
Haye.
Rag buu ka kaxaysanayay.
Waayahay.
Buu lahaa maxaa ku keen san weeye wala dulfiraashka iyo waceladiiba waa ka uu ka sheekeynayo. Yani marka iyadaa wuxuu u arkayay in maamulka Puntland ay u cadhaysan yihiin, maxaan ku Dhulbahantay u cadhaysan yihiin iyo gooni yani ka bixidooda Puntland yuu u arkayey. Ragga caqliga lahaana warantan dhaaf bay lahayn, Siciid Garaasi iyo ay ku jiraan Islaam Ciise iyo raggii lahaa, warantan dhaaf bay yidhahdeen, iimaanka Allah yaa qaaday.
Waaya.
Soo gal kuwana waa kuwii u sabcinayay dee Juxa iyo maxaan ku idhahdaa to wax lamid ah. Soo fahmi? Yani inuu walaalkaa kugu agcaayo oo nasabyadiisii iyo lafihiisii kugu caayo, yani waxa lagu gaadhsiiyey waxay ahayd waxaan dooranaynaa Deni. Ceerigaabo wuxuu Deni u bixiyey waxay ahayd adaan ku dooranaynaa, nagaga bedela Ceerigaabo. Anta wixiina ma hayo, kii kalena ma hayo, wixiina warina iraac weeye.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Ya.
Waayahay.
Hada markii laga sheegay waa cajaa'ib waay marka.
Waayahay, hadda marka hadde maxaa hadda marka uu go'aan noocee u qaadanaya hadda marka?
Ma Buurmadow?
Waayahay. Ha.
Horta Buurmadow waa Buurmadow wey.
Haye.
Nin ceeb wax yeesho ma aha. Nin maxaan ku idhahdaa to yani xishoodana ma aha.
Waay.
Nin maxaan ku idhahdaa to waxyaabahan yani dee qof sharaf leh kasoo ag muuqan karana, yani oo hadda madaxweyne ummadeed qofkii saas u caytamay waxaad ogeed ku hadlay, ninuu hadda kasoo ag muuqan karana aniga ilama aha.
Waay.
Haddana saasooy tahay, baahiyaha iyo duruufaha waa la isaga faa'iidaystaa. Xasan Sheekhna isagaa horey inoogu sheegay in duruufaha looga faa'iidaysto oo uu u nugul yahay duruufaha, yani markay duruufuhu hayaan, marka xilliga uu baahan yahay beesa raadinayo iyo xilliga uu kursiga raadinayo iyo inaanu waxba xeerinin ee duruufaha la jaan qaado.
Ay. Waay.
Marka dee isaga oo ka duulaya marka taa, waxaan isleeyahay ninka la yidhaahdo Buurmadow Xasan duruufta uga faa'iidaysan doonaa oo waa maaragtay to wuxuu qaadan doonaa yacni doorkiisa, meeshuu tegi doonaa, wuxuu caddayn doonaa inuu isagu yahay dir oo dhan madaxdeedii, xildhibaanada dirna uu isagu keenayo, Xasanna uu maxaan ku idhahdaa to ka shaqeynayo. Wuxuu Xasan ku caddaynayaa inuu yahay khaa'inul waddan.
Ma isagu?
Ha.
Oo sidee
Oo yani markaan dooranno annagu madaxweyne ka dhigno, yani isagaa wuxuu noo saxiixayaa inaan go'no oo tagno oonu walaalaha Jabuuti oo kale noqono.
Hadalkaas
oo niman direed oo maxaan ku niman haa dir.
Oon dal noqono.
Oo dir iyo Hawiye maxaa iska galay?
Markuu leeyahay maya walaalaha Jabuuti kale aan noqono, marka muxuu ka wadaa dal aan noqono miya?
Haa, walaalaha irir haa wuxuu sheegay kaas irirka horta muxuu ahaa?
Anaguna irirkii xaggan aan xukumaa buu yidhi.
Haa.
Adiguna irirkii xagga.
Aduguna irirkii kaa kalena irirkii xagga ahaa buu xukumaa. Ya.
Waayahay.
Irirkaasaan maxaan rabaa buu yidhi marka dowladdeedii inaan kasoo qaada Xasan Sheekh.
Waay.
Qaali noqdo. Xasan waaba sax, waaba ka suuroobi lahayd haddii reernimada iyo waxaa loola tago. Laakiin de adeer dunida rag baa ku nool. Haddii Xasan waxaa isu sheegaysaan, rag baa jooga ka hortagay, horeyna u joogay, horeyna u diiday, haddana aan yeelaynin.
Waayahay.
Soo garan raggaasna maxaan ku idhahdaa dee iyaga naftirkooda xisaabta ku darso oo kuwa lahayd boqortooyaan isla nahay, kan baan isla nahay, iyaga naftirkooda ha iloobin. Meesha odaga wax badan baa ka maqan. Odaga waxaad moodaa yacni caqliyadii iyo waxyaalihii faraha badnaa ee ahayd inuu ku xisaabtamay ee xeeriyo dhan walba inuu uga tallaabsaday iyo inuusan dee jirin, anugu ma kala garanayo. Oo eeg horta qofaad shalay waxaad ogeyd kula hadlaysay, maanta see ku ammaani kartaa?
Ama hadda si hoose u xaalmariyey.
Ya.
Si hoose ama u xaalmariyey.
Muxuu si hoose ugu caayi waayey marka? Kolkii hore si hoose usoo xaalmariyey.
Way ka fakatay. Way ka fakatay.
Markii hore ahayd inuu si hoose u caayo. Ya.
Waaye.
Xabsana wuxuu ku sheegay muxuu ahaa?
Oo qoladan buurida karan jiray buu.
Ha.
Astaghfirullah. Waaye.
Dameer iyo waxaa isla yiri kuwii buurigaan ka kiran jirnay buu yiri. Wax macno iyo wax caqli ay leeyihiin iyo wax yani fiiri dadka bani aadamka ah, yani buudigu macno malaha, waa sax oo buudi waa laska kiran karaa, waa iska caadi.
Waay.
Iyo maxaan ku idhahdaa to dee kaftanka iyo dacaayadaha iyo waxaas dadka qaar ay ka dhexeeyaan baa jira. Kooxda Xamse iyo kooxda Buur Madow, yani haddii ay iscaayaan oo isxafuujiyaan ama maxaan ku idhaahdaa si kaleba haddii loo dhigo Daarood iyo Isaaq ama Dir iyo Daarood, dee wax badan baa ka dhexeeya.
Waay.
Laakiin Dir iyo Hawiye wax ka dhexeeya oo anugu badan ma aqaano.
Oo
inta badan isku deegaanba ma aha. Dirta macnaha leh xagga meelahaasay joogtaa, soo maha? Isaaq haddii la yidhahdana maba yaqaano, Suudaan bay u yaqaan.
Waayahay.
Soo ma garan?
Waay.
Wax badan baa lagu kala duwan yahay. Qoladii marka yani qoladii uu la xafiiltami jiray ee la maarata la googoosan jiray, qola aan ahayn buu la googoostay, kuwiibu haddana rabaa inuu wax ka raadiyo, anfaca ka raadiyo.
Aad
Oo waxay ahayd horta dadkan waa ayo oo maxaa yani idin dhex mari kara haddaad yani saa ula hadasho, maxaa kaaga imaan kara? Ninka waana wax qiimeeye wey, waxaa ma qiimayno. Markii horena waa butaacay, haddana waa butaacay. Ninkaa un maxaa ku iska burqanaya kolba ee kolba bahashu meeshay jirto, hadday cayda ku jirtana ka raadinaya, hadday ammaanta ku jirtana ka raadinaya, hadday aqli xumada ku jirtana ka raadinaya, hadday aqliga ku jirtana ka raadinaya weye Buur Madow. Waxaas aad yacni u dhihi lahaa, bal horta adigu xisaabtan tii Benjamin Netanyahu baa lagaa rabaa inaad ka xisaabtan, waa qaan kugu maqan wey. Shacabka Muqdisho iyo bulshada iyo hogaamintooda iyagana sidoo kale. Reer Muqdishona waxaan dhihi lahaa anugu hadday caqliga garasho leeyihiin, hadalkaa uu yidhi Muqdishoan tegayaa oon u socdaa ama Xasan baan dhisayaa, inay ka dagaalamaan, ka mudaharaadaan, ka gilgishaan. Iyagay cay ku tahay, iyagay aflagaado ku tahay, iyagay yacni ku tahay xumayn aad loo xumaynayo caqligooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda la caayayo. Oo inta nin iska yimaado maalinkuu rabana uu caayayo, maalinkuu rabana inta ammaano uu u imaanayo, soo dhaweynayaan, shacabka u tumayaan oo ay arigaarku erir waa iyagoo kuwii waxay qoladii maxay ahayd ii sheeg.
Kuwa
Qoladii cid walba u buranburi jirtay, barbaarta gaashaama
Ee Muqdisho joogtay.
Ee Muqdisho joog, maxay dhaheen? Afrika waa ilma adeer.
Abeena.
Abeena waa igaar Abgaal. Hadda iyagoo le maxaan ku idhahdaa to irirku waa ilma adeer, Buur Madowna waa maxaan ku idhahdaa to Waa igaarkii Xasan waay intay dhihi lahaayeen ka dhiidhiya, sababtoo ah yani maalin walba cay iyo aflagaado iyo gaf joogta wixii la raba inta ladin waxaa umalanaysa inuu idinka rarin doono markuu intiisa soo qaato.
Igaar irir miyaa marka?
Ceertaada dhama caydaada yaqaanaan, markuu idinka soo qaato waa idin miisayaa.
Aad baa mahadsan.
Soo garan. Marka waxaan leeyahay odayga Yani isagana shaqadaada qabsaan leeyahay.
Aad baad mahadsan.
Xasan iyo adiga waxa aad ka shaqaynaysaanna dadka Soomaalida waad u sheegtay. Dee Hawiyana iyaga baa jooga oo iyaga kusoo dhaweyn doona insha Allahu tacaala.
Waa mahadsanta, Jaamaco.
Marka reer Muqdishona waxaan leeyahay soo dhaweeya odayga insha Allahu tacaala. Adiga iyo Xasanna waad noo sheegtay. Qoladii maxaan ku idhahdaa reer Puntland iyo Siciid Diidinna samir iyo iimaan Allah idinka siiyaan leeyahay wixii yarka ahaa ee idinka baxay iyo maxaan ku idhahdaa to in caydii laydinku dulcaayay Garaad Jaamac Garaad Cali maxaan ku idhahdaa nasabadiisa iyo maxaan ku idhahdaa to aad u sacbiseen ee rag maxaan ku idhahdaa maanta waa weyn oo xilligaas iyo wax loo yani maaragtay wax badan oo idinkaga hallaabay oo Buurmadow uu idinkaga guulaystay oo runtii dana badan uu ku gaadhay iyo ujeedo uu isku dhisay weliba magac iyo muunad iyo maantana inuu yacni yidhaahdo Xasan baan dhisayaa, cidaan Xasan ahayn oo la dhisi karaa meesha ma joogto. Ninkaa heerkaa gaadhsiiyo qof cawl qofku wuxuusan ahayn markii laga dhigo oo qofku macno iyo mudnaan uusan ahayn markii la siiyo ya idinkoo ku xumay iyagoo ku xumaynaya maxaan ku idhahdaa SSC Khaatumo markaas ama Waqooyi Bari iyagoo ku xumaynaya yaa la yidhi kaale maxaabiista qaado kaale war raggii dadkan leynayay ee dhiigooda daadiyay magaalada dumiyey carruurta laayay wey way dadku haddii lasii daynay way heshiis lagu sii daayey iyo wax laysla aqbalsan yahay. Maye kuwana nooga daran oon ku xumaynaynaa maxaan ku idhahdaa kaalata Buurmadow oo kaxayso.
Aad baad
Yani intay idin dhashay waxay idin dhali lahayd waxaan ahayn bay idin dhashay oo idin dhiiqday idinku taagnaata marka.
Waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabayna tan iyo kula dambe nabadgeliyo.